Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawaday, halkani waa Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada hadduu Eebbe idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in qofkii labaad ee qaba cudurka COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay maanta gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo kulan la qaatay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir waxa uu weli magaalada Muqdisho ka wadaa howlgallo ku saabsan aruurinta xoolaha wadooyinka dhex socda, iyadoona markaasi amar cusub ay ka soo saareen xoolaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho lagu arkayo. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeedna maanta waxa ay doorteen guddoon cusub. Sida ay u dhacday doorashadaas ayaa daawan doontaan. Dowladda Qatarna waxa ay soo dhaweysay howlaha deyn cafinta Soomaaliya, iyadoona Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda Lacagta Adduunka ay shaacisay in Soomaaliya ay gaartay heerkii deynta laga cafin lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawan doontaan. Waxaadna naga daawanaysaan baraha aan ku leenahay dhinaca internetka, sida barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka. U diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan. Waa hagaag. Haddii aan daawada ku bilaabo, Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya maanta waxa ay shaacisay in qofkii labaad ee qaba caabuqa corona virus laga helay magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ee Marwa Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in qof labaad oo Soomaali ah oo qaba caabuqa COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho. Qofkaas oo ay sheegtay wasiiradda in markaasi ay ama ay ka timid mid kamid ah wadamada caalamka, inkastoo aysan sheegin. Hayeeshee wararka Risaale ay helayso ayaa waxay sheegayaan in qofkaas uu ka mid yahay ee la sheegay inuu qabo ama cudurkaas laga helay afar markaasi qof oo Soomaali ah, islamarkaana saraakiil ama leeli sargaal loogu qaada dalka Talyaaniga, dhowaana soo gaaray magaalada Muqdisho. Maalmo ka horna garoonka lagu qabtay si markaasi loo karatiilo. Ugu dambeyntiina Wasaaradda Caafimaadka ee sheegtay in laga helay. Dad badan ayaa arrintaas ka falceliyey, waxaana kamid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Mahad Salaad. Waxa uuna sheegay in uu la hadlay isaga qofkaas la sheegay inuu qabo cudurkaas, hayeeshee uu beniyey uusan cudurkaas qabin. Hayeeshee Wasaaradda Caafimaadka ee 16-kii bishaana sanadka 2020-ka ee hore u sheegtay in kiiska ugu horeeyay laga helay Soomaaliya, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyay dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah ka hortagga faafidda cudurkaas, iyadoona la xanimay ama la hakiyey muddo 15 maalin ah duulimaadyada caalamiga ah ee gudaha Soomaaliya iyo weliba kuwa markaasi dalka dibadiisa ka yimaado. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana maanta waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayo gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo dhaweeyey oo ku yaala waqooyiga magaaladaas mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Soo dhaweyn kadib waxa ay markaasi hooyga uu ka degay magaalada Gaalkacyo ku booqdeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyagoo halkaas kula yeeshay kulan xasaasi ah. War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska madaxweynihii reer Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu sheegay in kulanka uga hadlay arrimo ku saabsan sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafka ka dhashay doorashadii uu kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kulanka intiisa badan looga hadlay arrimahaas iyo sidii khilaafka loogu gudbi lahaa. Waxaana war-saxaafeed sidoo kale lagu sheegay in xubnaha wafdiga ka socda dowladda uu hogaaminayo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ay ku ammaaneen Axmed Ducaale Geelle Xaaf sida uu wanaagsan uu u sugay amniga deegaano badan ka tirsan gobolka Mudug ee xilligan ka jiro. Saacadaha soo socda ayaa la filaya sidoo kale wafdiga Senator Cabdi Qeybdiid hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin odayaal iyo siyaasiyiin inay la kulmaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo si ay kala hadlaan sidii taageero loogu muujin lahaa madaxda cusub ee Galmudug ee loo doorto hogaaminayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Markaana haddaan Muqdisho usoo laabano, maamulka gobolka Banaadir ayaa weli waxa uu wadaa howlgallo kala duwan oo wadooyinka laga soo qabqabanayo xoolaha markaasi wadooyinka dhex socda, gaar ahaana lo-da oo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuu dhibaato ku yahay ama dhibaato ay ku tahay bilicda caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alle, ayaa maanta waxa uu booqday xarunta baadiqabka ee maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyay magaalada Muqdisho, isagoo halkaas kula kulmay madaxda sare ee xaruntaasi. Waxaana tan iyo markii maamul gobolka Banaadir uu bilaabay howlgalkaas la sheegay in la qabtay in ka badan 500 oo ruux, kuwaas oo markaasi ama in ka badan 500 oo neef oo lo ah, kuwaas oo la sheegay in laga soo xareeyay wadooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ibraahim Mahad Alle, oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ujeedka kormeerkiisa uu ku tagay maanta ee xoolaha lagu xareeyay ee magaalada Muqdisho ee tahay in markaasi uu u kurgalo xaaladda. Sidoo kalena wuxuu fariin u diray dadka xoolaha magaalada Muqdisho weli dhex socda iskale. Waxa uuna sheegay in xoolahaas markii lasoo qabto ama lasoo xareeyo dadka iskale la ganaaxi doono, sida uu hadalka markaasi u dhigay. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeedna maanta waxa ay doorteen markaasi guddoon cusub. Guddiga oo ka kooban 15 xubnood ayaa kulan ay maanta Baydhabo ku yeesheen waxa ay ku doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen. Sidoo kale guddiga ayaa guddoomiye waxay u doorteen Cismaan Buula Macalin, halka guddoomiye ku-xigeen u doorteen Shukri Cumar. Sidoo kalena xogeyaha guddiga loo doortay xildhibaan Injineer Ibraahim. Waxaana ugu dambeyn guddiga laga sugaya inay qabanqaabiyaan xilliga rasmiga ee la qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka, sidoo kale ay diiwaangelin doonaan xubnaha musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina dowladda Qatar ayaa soo dhaweysay deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa soo dhaweysay go-aankii hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ee la xiriiray arrimaha deyn cafinta Soomaaliya si loo dhiirigeliyo wadamada la dhibaateysan dhanka deymaha. Dowladda Qatar waxay carab ku adkeysay inay go-aankani tahay tallaabo muhiim ah oo Soomaaliya hore u qaaday si ay u gaarto xasilooni iyo barwaaqo. Sidoo kale waxay u hambaliysay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed go-aankan iyo dadaalada degdega ah ay sameeyeen si ay u gaaraan marxaladda deyn cafinta. Bayaan ay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar soo saarta ayaa lagu yiri: dowladda Qatar waxay weligeedba ahayd mid ku faanta dadaalada horumarineed ee ka socday Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay, islamarkaana waxay la shaqeysay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyadoo loo marayo wadooyinka horumarineed ee maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la abuuro fursado shaqo si loo helo xasilooni, horumar iyo mustaqbal, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaana intaas lagu daray in go-aanka muhiimka ah uu bilow u yahay marxalad cusub oo uu soo hoyatay Soomaaliya. Sidoo kalena Qatar ay sii wadi doonto garab istaaga iyo taageerada ay siiso dowladda hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, intaa ayaa maanta kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka. Anigoo Cabdiqaadir Jakarta ayaa idinla socodsiinayay, waxaadna ka daawanayseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka ee barteena Facebooka iyo barta YouTube-ka. Dhammaanteen waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.